Gudoomiyaha dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan asxaabta siyaasadda ee Somaliland ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka dalka. Gudoomiye Anwar Cabdiraxmaan waxa uu xusay inay weli jiraan caqabado aan laga heshiinin oo hortaagan inay qabsoomaan doorashooyinka la filayo inay dhacaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayan, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ka warqabnaa in doorashadii muddada dheer jiitamaysay, 2 sano iyo bar ku dhowaadka ahayd, ee ay ku murmayeen ama khilaafka baani ka dhex taagnaa saddexda xisbi qaran, in maalintii doraatoole ahayd 12-kii bisha toddobaad 2020 lasoo afjaray. Runtii waxaan qabaa, muxuu ahaa, heshiiskaasi waxau ahaa heshiis ka farxiyey dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Annaguna haddaanu nahay bahdii ururada bulshada, waxaanu aada iyo aada u soo dhaweyneynaa in qayb ka mida khilaafyadii ugu waaweynaa ee doorashada ama caqabadihii ugu waaweynaa doorashada qayb ka mida lasoo dhammaystiray. Sidaynu ka warqabno, doorashooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaa hortaagnaa lix caqabadood. Anigu waxaan ka qabaa lixdii caqabadood caqabad ka mida baa la xaliyey imika, oo ahayd arrintii guddiga heer qaran ee komishinka doorashooyinka. Taas saddexdii xisbi qaran way ka heshiiyeen. Shantii caqabadood ee kale weli waa sidoodii, weli waxba layskama weydiinin. Oo tusaale ahaan arrintii saami qaybsiga, heshiiska waxaa ku taala in doorashada lagu gelayo sidii loo galay 2005-tii. Taas macnaheeduna waxa weeyaan in madaxweynuhu uu diro warqad, muxuu ahaa, maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadduna ay kasoo jawaab bixiso. Marka waxay u eg tahay in arrintaas saami qaybsiga ay ka mid tahay heshiiskan la galay in lagu qanciyo, muxuu ahaa, in sidii 2005-tii loo galo. Laakiin waxaa meesha ku jirta in oo aan anigu fikir ahaan u aragnaa in aan la yska dhagatirine cid kasta oo cabanaysa, haddii ay noqoto dadka hadal haya saami qaybsiga, in ay mar walba muxuu ahaa la qanciyo, consensus iyo wadahadal la isugu yimaado, inay xukuumaddu door libaaxle ka qaadato, in xisbiyadu ay door libaaxle ka qaataan oo laysku qanciyo bannaanka inta aanay doorasho dhicin ka hor. Marka waxaan qabaa kolley way jiraan caqabado kale, laakiin waa loo baahan yahay in iyaga laftooda la xaliyo. Waxaa iyaduna jirta oo kale, muxuu ahaa, oo heshiiska ka mid ahayd ama ka muuqata oo aanu u aragnaa in loo baahan yahay in iyada lafteeda, muxuu ahaa, wax laga yidhaahdo ama xal loo raadiyo, arrintii kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ama minority-ga. Runtii waxaanu soo dhaweynaynaa aragti kasta oo odhanaysa sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha kale ee hoos yaalla doorashooyinka, in iyagana, muxuu ahaa, sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan iyagana loo xaliyo haddii Ilaahay idmo. Waana runtii waad ka warqabtaanoo dee arrinta kootada haweenka iyo minority-gu waxay ahayd arrin muddo dheer soo socotay, waxay ahayd arrin muddo dheer laga wada shaqaynayey. Sidaan ka warqabnana 2018-kii waxaa baasgareeyey, muxuaha, golaha xukuumadda iyo wasiiradu way baasgareeyeen, baarlamaanka ayaa loo gudbiyey. Laakiin heshiiskan kama muuqato waxaa laga yeelayo. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo axsaabta kaleba iyo dadka kale ee haddii allaba kuu roon yahay qayb ka ah, muxuu ahaa, doorashooyinka, in ay iyaga laftoodu, haddii allaba kuu roon yahay, ay qayb ka noqdaan xalinta khilaafaadka wixii kale ee jira.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.